Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baan subxaana wa tacaala marka koowaad ee u horeysa aan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa mahad iyo ammaanba mudan cidda barnaamijkan qiimaha badan aynu rajaynayno biidni illaahi subxaana wa tacaala nolosheennan adduunyata aakhiraba raad inuu ku yeesho inoo soo qaban qaadisay. Intaa dabadeed mar waxaan ku hamiyey mawduuca ama ciwaanka laysiiyey inaan uga leexdo mid kale. Waxa kalifay waxa weeye walaalkeen Muslix Sheekh Ismaaciil aayado qur'aan oo ka mida suuratu Bani Israa'iil buu inoo akhriyey. Aayadahaasi saddex arrimood oo ay tilmaameen ayaa waxaanaynu ka hadlayno inu isugu nimi oo dhan koobay. Haddii saddexdaa aynu u fiirsanno islamarkaana aynu dhaqan gelinno oo camal aynu rogno, intaasaaba aynugu filan oo mashaakilka dhalinyarta iyo mashaakilka ummadda oo dhanba dawow ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qof walba kitaabkiisii baa la laasimiyey oo aan ka hadhahayn, yowma alqiyaama lala soo saari doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa akhri waxa kuu qoran oo wixii aada samaysay, naftaada ayaa kuugu filan cid ku xisaabisa, xisaabyo kale uma baahni. Arrinta noocaasi haddii qofka muslimka qalbigiisa ay u dhaadhacdo, shaki kuma jiro raadiyo inay ku yeelanayso. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman ihtadaa fainamaa yahtadi linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Waa xusuusin labaad, qofka hanuunaa hanuunka nafcigiisa iyo waxtarkiisa isaga ayaa leh, qofka lumana lumitaanka dhibaatadiisu isaga ayay ku dhacaysaa. Oo arrin labaad oo qofka muslimkaahi hadduu qalbiga u sii daayo raad weyn ku yeelanaysa. Marka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramay qaryo iyo dad meel degan hadduu doono inuu halaago, inay hoggaanka u qabtaan oo tusaale ay u noqdaan ahlulfisq, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii u jeexay ka leexday. Waxaanu arrinkoodu ku gabagaboobaa fadammarnaaha tadmiira, waanu baabiinaa. Waxaan filayaa haddii saddexdaa arrimood oo qura aayadaha qur'aanka uu inoo akhriyo walaalkeen ay tilmaameen aynu u fiirsan lahayn inay nagu filaan lahaayeen. Intaasi dabadeed mowduuca ku saabsan barahan bulshada ay ku wada xidhiidho iyo guud ahaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan waa mowduuc aan filayo waddankeenna inta lagaga hadlaa inay aada u yar tahay. Markaan waxa akhriyey waxay u soo baxday dhalinyartiiyo dadka isticmaala dayac fara badani inuu haysto oo uu ka haysto dadkii ay ahayd inay u sheegaan wanaagyada ay leeyihiin barahaasi, xumaanaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, sida hubkaa laba aflaha looga faa'iidaysan lahaa, goyntiisa halistee qofka halbowlayaasha jaraysana laysaga ilaalin lahaa. Waayo waxaan filayaa muxaadaraad ama khudbado ama qoraallo ama daraasaad la sameeyey oo waddankeenna laga sameeyey oo arrintaa ku wajahani inay aada iyo aada u yar tahay. Halka caalamka kale markaad akhrido aada arkayso qayb kasta oo ka mida qaybaha nolosha bani aadamka raadka ay ku leeyihiin iyo sida looga hortegi karo raadka xuna ay ku leeyihiin aada iyo aada loo daraaseeyey, oo ragga qaarkood buugaag ay ku qaateen Darajatu adictora ama magister ama almarxala aljaamiciya, mawaadiicda noocaasa canaawiinta hoos yimaada kuwo ka mida ay ku falanqeeyeen. Markaa marka koowaad waxaan soo jeedinayaa arrintani waa bilow fiican ee in arrintan loo soo jeesto guud ahaan waxa warbaahinta la yidhaahdo, hadday tahay TV, hadday tahay idaacad, hadday tahay websaydyada ama mawaaqicda warbaahinta loo adeegsado, iyo hadday tahay kuwa sida gaarka ah guruubyada iyo ashkhaastuba ay u isticmaalaan, in daraasaad laga sameeyo oo hoos loo eego. Waan soo koobi doonaa hadalkayga anigu aan mawduuca ka odhan doono. Waxaan filayaa wixii ay waxtar leeyihiin maanta dadku aniga igama baahna inaan uga sheekeeyo aan uga warramo. Waxaa laga yaabaa in fara badanoo halkan fadhidaa inay aniga iga aqoon badan yihiin. Laba qodob un baan aanu tilmaami doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay makhaatir mawaaqic tawaasul, halista ay leedahay iyo adraarta iyo dhibaatada qofka bani aadamka ay ku leedahay barahaasi loo bixiyey baraha wada xidhiidhka bulshada. Halista ay leedahay aad bay u fara badan tahay. Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qofka diintiisa halis intee leeday ku leedahay, akhlaaqdiisa, naftiisa iyo noloshiisa, waxbarashadiisa iyo aqoontiisa, caafimaadkiisa, bulshada oo qoyska ka bilaabanta halista ay ku leedahay, nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadda waxyeelada ay u geysato, shaqada iyo wax soo saarka raadka xun ee ay ku leedahay. Diinta ayaanu horreysiiyey. Diintu waa iimaan bay ka kooban tahay iyo camal saalixa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka labadaa waaya inuu yahay qofka khasaaray. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Diintu waxay ka kooban tahay wax qofka loo diray oo la faray iyo wax qofka loo diiday. Waxa la faray dantiisaa ku jirta, waxa loo diidayna waa wax waxyeello u leh fi dunya waalaakhira, ama waxyeeladiisu sooc ha noqoto ama ha noqoto mid waxtarka shaygaasi uu leeyahay ka fara badan. Waxaynu ogsoonnahay maanta baraha waxa isticmaala dadka faafiya diimaha Ilaahay aanu sooba dejin ee diimo basharku ay samaysteen, oo ay ka mid tahay calmaaniyada, dimuquraadiyada, albuudiya waalmajuusiya wa gayruha. Waa tusaalayaal kuwo fara badan oo la nooca baa jira. Waxaa kaloo isticmaala kuwa maanta ku baaqa diimaha Ilaahay markii hore uu soo dejiyey laakiin la nasakhay, Ilaahay aanu ogolayn in lagu caabudo. Waxaa maanta baraha isticmaala oo dadka uga baaqa in fara badan kuwa ku baaqa azandaqa, islaamnimo iyagoo muujisanaya, haddana islamarkaa gaalnimo ay u dahsoon tahay, islaamkana cadaawad weyn u haya. Waxaa laga yaaba beryihii hore inaynu maqli jirnay qaar ku hadla af carabi ama af Ingiriisi hawsha noocaasii qabta, laakiin maanta waxaa aada u tiro badan kuwa Af Soomaali wax ku qoraaya oo baraha noocana isticmaalaya, oo in fara badan oo dhalinyarta ka mida ka shaki gelinaya asalkii diintooda iyo iimaankii, asalkii iimaanka ka shaki gelinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaki gelinaya, oo rasuulnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xaqnimada Qur'aanka iyo inuu hadalka Ilaahay yahay wada xaq u yahay, oo la dagaalamaya axaadiistii nebigeenna calayhi afdalu salaati watasliim, oo weeraraya asxaabtii rasuulka oo ah dadka inoo soo tabiyey Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasi shay kuma jiro raad xun inay yeelato, sabab ay u noqotay dad fara badani si cad inay diinta uga baxaan, qaarkoodna iyagoon islahayn diintii baad ka baxdeen inay ku dhacaan waxyaabo lagu tilmaami karo diinka baxa. Mar labaad haddaan xagga diinta ku noqdo, barahaasi waxay dad badan sabab ugu noqdeen inay dayacaan waajibaad iyo xuquuq.
Kuwii Ilaahay ay ka mid yihiin. Imise qof baa salaada faralka ah ay ku dhaafto, siduu ugu fooraro wakhtigeeduba uu baxaa, habliyoynamaba. Xuquuqda khalqiga lafteeda imise qof baa u dayaca, imisaa inan ku foorarta hooyadeed ay u yeedhaysaa, waajib ay ku ahayd sharcan wa diinan inay maqasho oo aan hooyadeed u dhaganugleyn amase hooyadeed aan maqlahayn. Wakadalika in fara badan oo ka mida da ayaa iyaguna sidaasoo kala yeela. Imise ayaa gabadh xaasa xaqii zawjkeeda iyo ninkeeda ku dayacday foorarka ay ku foorartay ku mashquulsan tahay isticmaalka arrinkaasi aynu tilmaanay. Imisaa nin ku dayacay xaqii xaaskiisu ay ku lahayd, xaqii ubadkiisu ay ku lahaayeen isticmaalka baraha noocaasa. Haddaan mar saddexaad diinta ku noqdo, waxay sababeen baraha noocani in fara badan xadgudub iyo collaytan lagula kaco dadaan arrinta noocaasiya aan mudnayn, in dadka qaarkood la caayo, in la dacaayadeeyo weliba si aada u fool xun loo dacaayadeeyo, in lagu tacadiyo xuquuqu almilkiya alkhaasa, waxaa qofku uu si gaara u leeyahay oo ay ka mid tahay siraha ay shareecadu diiday qofka in laga faafiyo oo cid kale waxa weeyaan loo gudbiyo. Xagga akhlaaqda haddaynu nimaadno, waxaa sidaa loogu dhex saydhiyey wax fara badan oo sababaya burbur akhlaaqeed, oo leh cod, oo leh qoraal, oo leh muuqaallo xishood darro iyo xushmad la'aani si daran ay uga muuqato. Waxaa arrinta noocaasi ay sababtay in fara badan oo ka mida dadka adeegsanaya, gaar ahaan dhalinyarta, in akhlaaqda noocaasi ee xuni ay u soo tallowdo oo ay u soo gudubto. Dadka dhaqankaa xune noocaasa lana xidhiidh ay la sameeyaan, xidhiidhkaasi oo sababa ku dayasho ay ku daydaan. Waxay sababtay albadaa, afxumo. Qofkii haddaanu Ilaahay ka baqanahayn, kelidii wax uu qoraayo ama uu duubaayo, cidina marka aanay maqlahayn, waxaa dhacaysa hadallada kuwa ugu xun qofku inuu ku hadlo, inuu qofku daawado sawirro aada iyo aada u foolxun, dadka wuu ka qarinaya, oo intaasoo baasweyd oo kala dambeeya ku xidhan moobilkiisa iyo alaabooyinka qalabka kale uu isticmaalayo, isla dadku yaana kugu arkay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iska ilaabay. Waxay kicisay oo qofka qalbigiisa ay ku beertay dhaqamo aada iyo aada u liito, aada iyo aada u xunxun. Sidaasoo kale waxay sababtay cilaaqaat mashbuuha bayna aljinsayn, xidhiidhyo aan sax ahayn oo fool xun oo dhex mara labada jinsi, oo in fara badan aan ku salaysnayn waaqiciya iyo nolosha dhabta ah, ku salaysan lugooyo, caadifad, xamaasad, marka dambena sababu noqota in dadkaasi ay qaadaan tallaabooyin dhaawac u geysta iimaankooda iyo diintooda iyo noloshooda adduunyo oo aada iyo aad ay uga murugoodaan. Qofka bani aadamka naftiisa iyo noloshiisa raad xunxunoo barahan ay ku yeeshaan baa jira. Waxaa ka mid ah alxayaat aliftiraadiya alwahmiya wa cadam alwaaqiciya, nolol aan xaqiiqo ahayn oo arrinkeedu uu yahay ka soo qaad inuu arrinku uu sidaa yahay oo waaqici aan ahayn, oo qofkii wuxuu arkayaa waxyaabo fara badan oo isagu noloshiisan maanta uu ku noolyahay waaqiciisan aanu ka helahayn, laakiin meelo kale ka jirta. Taasi waxay sababaysaa hayaanka aada maqasheen ee in fara badan laga hadlay ee magaca tahriibta loo bixiyey. Waxyaaba aadka uga qeyb qaatay ay ka mid tahay nolosha aan waaqiciga ahayna khiyaaliga ah ee qofku baraha noocana uu ku arkaayo. Sidaasoo kale qofka noloshiisa halista ay ku leedahay waxaa ka mid ah halis caafimaad. 9 ama 10 saacadood qofka shaashada telefoonka, kombyuutarka, ibaarka iyo kuwa la midka ah hor fadhiya indhihiisa ku haya, halis caafimaad oo intee leeg ayaa indhihiisa ku wajahan. Waxay sababaan qofku muddo dheer inuu meel fadhiyo.
Arrinta noocaasina waxay sababtaa qofkii inuu miisaankiisu aada u kordho. Xanuunada macaanka waxyaabaha soo jiida ayaa arrintaasina ay ka mid tahay, sida aad wada ogsoon tihiin. Waxay dadka u sababtaa horfadhiga qofku aalaadka in badan uu hor fadhiyo, waxyaabaha ku qoranan Ilaahay xusuusinahayn iyo daarul aakhira ee iimaankiisa aan waxba ku kordhinahayn uu akhriyayo ama uu dhegaysanayo, waxaa loo yaqaano ikti'aab, humuum iyo axsaan, werwer. Qofku aanu garanahayn meeluu kaga yimi, garan maayo si aad u dareentaan. 2 saacadood aniga haddii kombyuutarku ii shidhnaado, waxaan ka dulkacaanoo qalbigooda culays ka dareemaya iyo qaswa, qalbi qalal dareemaya iimaankaygu inuu daciifay, anoon xataa wax xaaraana aan ka akhriyahay, laakiin mujarad leyrkaa iyo shucaaca uu bixinaayo ayaa qofka bani aadamka qalbigiisa isbeddel ku samaynaya. Nolol xumada laga qaado waxaa ka mida idmaan. Idmaan macnihiisu waa maxay? Waa caadayst, inuu qofku wax caadaysto. Qofkii seexanba maayo ilaa uu shido, markuu soo tooso wax kale intaanu ku dhaqaaqin ilaa horta uu eego, wax kale ku dhaqaaqi maayo. Mar walba salaada marka laga baxo markii uu shidayaa qofku. Waa aragtay dadka qaarkood marka salaada salaamu calaykum la yidhaahdo, mobilka waa u shidaya ama wixii kale u sitay ee waxa uu ka eegaya. Arrinta noocaasina qofka balwad bay u noqonaysaa, wax badanoo dantiisa seejisa. Waxyaabaha noocaasi maadaama qofka bani aadamka naftiisa dhib ay ku leeyihiin, shareecadeenu ma ogola. Waxaana u daliila qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Qofku naftiisa inuu dhibo iyo cid kale inuu dhibo midna looma ogola. Xagga waxbarashada raad xun bay ku leedahay. Waxaa dhacda ardaydii jaamacadaha iyo kuwii iskuullada dhiganayay, bal kuwii fadhiyay xalqadaha masaajidada, iyadoo darsiga uu socdo macallinku uu hadlayo waxbaa u shidan. Waanan arkay anigu ragga diinta dhiganaya baan ku arkay, intaan la gaadhin kuwa saynis iyo xisaab iyo accounti iyo waxyaabaha noocaasiyo dhiganaya. Waan dareemay arday, waxaan ku uri maxaad qabanaysaa, ma kombyuutarkaa kuu shidan? Marka hore waxaan islaa darsi buu ka eeganaya, sha wax kaluu ka furaya. Diinna waan u dhigayaa oo waxaan u akhriyayaa kalaamkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo xadiidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Khasaaruu ka taagan yahay xiisadda ah. Sidaasoo kale markuu goobta waxbarasho uu ka tago ardaygu ee uu la saaxiibo mudmin uu ku noqdo adawaadka noocana, waxba muraajacayn maayo. Waxay sababaysaa laba arrimood midkood: inuu waxbarashada gebigeedaba ka hadho, amaba se mustawihiisa waxbarasho inuu aada hoos ugu dhaco. Taasina waxyaabaha keena saaqidnimada iyo qofku tubta nolosha wanaagsan inuu ka leexdo. Xagga marka la eego qoyska, raad xun bay ku leedahay. Waxaynu ognahay islaamku siduu ugu dadaalay tamaasuk lusra. Maanta waxaa loo bixiyey altawaasul alijtimaaci, xidhiidhka bulshada. Filxaqiiqa waxaa la odhan karaa in badan waraaqo la isugu diraa iyo fariimo, laakiin haddii zaawiye ama dhinac kale laga istaago, kala go-a bulshada aada uga qayb qaadatay. Waxaa arki kartaa qoys inantii ay halkaa fadhido ama qol bay ku jirtaa, waxay ku foorartaa alaabtaas, inankiina meel kaluu fadhiyaa, odaygiina mid kaluu ku fooraraa, islaantiina mid kale ku jihaysan tahay, cid wada hadlaysaa ma jirto. Ilaa waalidiinta qaarkood waddamada qaarkood ay gaadheen go'aana marka ubadkoodii waaweynaaday ay soo booqdaan inay sallad u sudhaan albaabka agtiisa, ay yidhaahdaan wixii qalabkaa ka mida aad sidata halkaa ku rid intaad adiga anigayla joogto. Taasi maxaa keenay? Waxaa keenay qofkii waa kula joogaa, haddana waa kaa maqan yahay. Waad hadlaysaa, wuxuu u muuqdaa mid ku dhagaysanaya, laakiin meel kale ayuu ku foogan yahay. Ku soo eegi maayo. Qofka bani aadamka qofka markuu la hadlayo waa in wejiga si dhammaystiran uu siiyo. Waxay sababtay burbur iyo iska warhayn la'aan qoyskii qura ahaa dhexdiisa marta. Qoysas fara badan ayaa ku burburay arrinta noocaasa, kala shaki ay ku keentay aan xaqiiqaba aan ku salaysnayn. Waynu ognahay oo mararka qaarkood waxaa soo gala waxaanu qofku isagu doonahaynba oo aanu u kasin ayaa soo gelaya, ama qof buu la hadlayaa tusaale ahaan waxyaaba xunxumi oo anshaxumi meesha ay ugu jiraan, qofkii kale marka uu furo waxaa dhacaysa in waxyaabaha noocaasa uu arko, dabeetana kala shaki uu dhaco, sumcad darro, Fadeexad iyo burbur qoys waxa weyn arrinta noocaasa inay ka dhalato. Waxay taasi ka hor imanaysaa dadaalkii shareecada ay ku dadaashay qoysku inuu dhisnaado, mas-uuliyadda ninku inay taagnaato, hooyadu inay raaciya guriga dhexdiisa ay ka ahaato, ubadku inay ahaadaan kuwa waalidkood ku xidhan, talooyinkana maqlaya oo dhegaysanaya. Xagga shaqada haddaynu u nimaadno, waxaynu ogsoonahay qofka shirkad ka shaqeeya kombyuutarkiisa internet ugu xidhan yahay, baraha aynu sheegnay la xidhiidhsan, shaqadiisa isdhin badan baa ku imanaya, wax soo saarkiisuna uu yaraanaya. Waa tasaabtay in badanoo shirkadaha ka midii inay ka mamnuucaan isticmaalka internetka inta goobta shaqada waxa weeyaan lagu jiro. Sidaasoo kale qofkii shaqaynayey, gacanta ka shaqaynayey, hadduu waxaa isticmaalayo oo uu waktigii qaybo ka mida siinaayo, shay kuma jiro hadduu beer qodayo iyo hadduu dhismo samaynaayo iyo haddii hawl kale uu qabanayaba, inay shaqadiisu ka yaraanayso sidii ay noqon lahayd marka ay ka maqan yihiin arrimaha noocaasi. Waxay sababtay in dadka qaarkood ay khiyaano sameeyaan oo waktigii ay iibiyeen shirkaddan ama ciddan ay u shaqaynayeen ay ka iibiyeen ay u isticmaalaan baraha noocaasa. Waxay sababtay dad fara badani shaqadoodii inay ku waayaan. Marka xataa xagga shaqada iyo wax soo saarka bulshada raad xunoo fara badan ayay ku leedahay. Nabadgelyadan ku gebagabeynaya, waynu ogni nabadgelyadu inay tahay nicmo Ilaahay ugu mano sheegtay addoomihiisa. Nabadgelyo daray sababtaa, siyaaba u sababta waxaa ka mid a ishaacatu akhbaar laa asaasa laha, in la faafiyo waraan jirinba, iyadoo la khilaafayo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Oo warka ay ka dhalato dad inay ku kala dhintaan, inay islaayaan oo dhiigu daato, qabaa'il inay islaayaan, dowlada mararka qaarkood in laga yaabo inay isku dhacaan. Mararka qaarkood war saxaba laakiin aan la ogolayn in la faafiyo ayaa lagu faafiyaa. Wararka nabadgelyada ku saabsan iyo masiirka ummadda, shareecada islaamku in la baahiyo sideedaba ma ogola. Waxaa loo isticmaalay, sidaynu ogsoonnahay maanta, iyadoo laga yaabo dadka qaarkood wax fiican inay haystaan, laakiin anigu wax xunoo sharciga khilaafsan aanu aqaano, waaqicuna u markhaati furay, waxa loo yaqaano mudaharaadada ayaa lagu abaabulaa. Mudaharaadada dhulka islaamka ka dhacaa waynu ogsoonnahay dhibaatada ay muslimiinta usoo jiidaan fi larwaaxi waalmumtalakaat, xagga nafaha iyo xagga xoolaha dadku ay leeyihiinee ku burbura intaba. Waxaa loo isticmaalay athawraat, kacdoonnada ka dhacay dhulka islaamka ee sababay dowlado dhan oo muslim ahaa inay burburaan, kadibna ay isu bedelo dhulka islaamkii dhul fawda ah, oo gaaladii markii hore arrimaha noocaasa samaysay, dhalinyartana ku dhiirigelisay isticmaalkooda arrintaa u isticmaalaan, ay ka dhigtaan garoon markay doonayaanna ay ku degaan, markay doonayaanna ay ka duulaan, wax allaaliyo waxa ay doonayaanna ay ka fushadaan, wax allaala wixii amniga iyo istiqraarka iyo kala dambeynta ummadda iyo dowladnimada islaamka khalkhal gelinayaana wax shareecada ka soo horjeeda. Waxaan ku gabagabeynayaa, sideebaa dhibaatada dheef waa leeyihiin, waynu ognahay, war saxaa la isugu gudbiyaa, diintaa loo isticmaalaa faafinteeda, wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaynu ogsoonnahay macluumaad xagga macrifada iyo aqoonta ah ayaa laga helaa. Haddaba siday suurtagal inoogu tahay in aynu inta wanaagsan ka qaadano ee saafiga ah, inta dhooqada ee cadowgaana aynu uga tagno, aynu iska ilaalino? Waxay u baahan tahay horta dadka isticmaalaya laftoodu inay maraaxil kala yeeshaan, oo dadka wixii qaangaad ka hooseeya aanay isticmaalinba, oo waalidku ay ka celiyaan isticmaalka, waayo caqli, waayo aragnimo, khibrad, aqoon ku filan oo waxyaabaha xunxun ay kaga tagaan inta badan lahaa dadka daadooda ay sidaa u yar tahay. Arrinka labaad wuxuu yahay muraaqabat ullahi wa khashyatuhu, in xagga Ilaahay la yska eego. Ilahay baa subxaana wa tacaala eegaya quluubteena iyo acmaasheena, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dadka bani aadamkaasaynu isaga eegayno, ee qofku waalidkii isaga eegayo, gabadha isaga eegayso ninkeeda, sidaasoo kale ninku waxyaabaha qaarkood xaaskiisu inay ku aragto ama ka maqasho aan u ogolayn, ardaygu macallinka uu isaga eegaayo, Qofka yari qofka weyn siduu isaga eegayo si ka daran waa inuu Ilaahay isaga eegno. Waana dawada koobaad xumaanta ay leeyihin la iskaga ilaalin karo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. In diinta lagu dhaqmo, xumaanta laga tago, wanaaggana la sameeyo, arrinta u weyna sababta waa inaad xusuusan tahay Ilaahay inuu kaa sarreeyo, ku og yahay oo uu ku maqlaayo oo Ilaahay uu ku arko oo sinaba aanaad uga qarsoomi karin. Marka Ilaahay ka xishood. Arrinka labaad, qofku waa inuu ku dadaalo toosnida oo naftiisa uu kula jihaado alwuquuf cinda xuduud illah, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay ka tallaabin oo aanay naftu dhaafin. Taasi waxay ku caawinaysaa waxun inaanu daawan, inaanu akhrin, inaanu qorin, inaanu tabin, waxun inaanu xidhiidhba la yeelan. Ilahay baa yihi subxana wa tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Arrinka saddexaad waa inaad ogaato halista ay leedahay mawaaqicda noocani iyo inay tahay silaaxun duu xaddayn, hub laba afla ah, midna waxbaad ku goosan kartaa, midna inuu isagu ku gooyo ayaa dhici karta. Haddaanad garanahayn oo aad iska gasho mashruucaas adoon macluumada noocaasa aan haysan oo aan ogeyn, waxaa dhacaysa hubku inuu kugu dhaco dhinaca uu kuu goynayo. Arrinka afraad waa muxaasabatu nafs, waa inaad naftaada xisaabiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Berri baad dhimanaysaa, cumrigaagu waa koobay, Ilaahay baa lagu horgeynaya. Hadalladaada, aamuskaaga, ficilkaaga iyo camalkaaga, tallaabooyinkaagu waa inay kuu xisaabsan yihiin. Ma waxay ku shubayaan miisaanka xasanaadkaaga mise miisaanka sayi-aadkaaga? Miisaan baa ku sugaya oo aad hortegi doontaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka faa'iiday? Waa inaad isweydiiso. Dad baa wakti badan ku bixiya, sooma? Maxaad ka faa'iiday? Qofku waa inuu isweydiiyo. Diin ma ka faa'iiday? Adduunye ma ka faa'iiday? Aqoon ma ka faa'iiday? Wakti badan baad dayacday, waktigaa maxaad dhaafsatay? Waktiguna waa qaali fi xayaati lmuslim. Arrinka shanaad lagaga badbaadi karo dhibaatada ay leeyihiin waa in si qorshaysan loo isticmaalo. Arrinkaasina aad buu inooga maqan yahay, altakhtiid liistikhdaam hadihi almawaaqic. Oo intaanad gelin marka horena ku qorshaysan tahay maxaad ka doonaysaa, imise daqiiqo ayaad ugu tala gashay inaad ku jirto Facebook, inaad ku jirto WhatsApp, inaad gasho waxa weeyaan mowqic kale, magacyadu waa fara badan yihiin, intan aanu ka isticmaalo ayaa iska yar oo kooban iyo waxaanu isticmaalo. Si qorshaysan waa inaad u gasho. Maxaad ka doonaysaa? Masalo xisaabaan ka baadhaya, khalaas, taayay kula dhaafin. Waxaan ka baadhayaa masalo fiisigiska ku saabsan, mas'alo diinaya baan ka eegaya. Haddaad bilaa qorsho gasho, siduu midba mid kuugu sii dhiibaayo ee midba mid uu kuugu gudbinaayo, ayuu wakhtigaagu dayacmayaa, badaha lagu halaagsamana aad ku dhacaysaa. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay, mar haddaynu dhammaanteenba ogsoonnahay mawaaqicda waxunoo kudaafada, dhooqo quruntay iyo wax wanaagsaniba inay ku jiraan, waa in qofka muslimkaa go'aan u ahaato khud maa safaa wadac maa kadar, wixii saafiya ka qaado, wixii dhooqo iyo wasakhana ee kudaafadana iskaga tago, ciddii lahayd iyagu ha ku khasaaraane uga tag. Ilahay baan subxana wa tacala weydiisanayaa inuuna waafajiyo qaadashada talooyinkaasi. Rabbina subxaana wa tacaala sharka mawaaqicda inuu inooga ilaaliyo dhalinyarta, habliyo imamada. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.